Imaan karta ama la sheegi karaa su-aal dhahaysa: sababtu waa maxay ay mushrikiintu u caabudayaan marka asnaamta? Leanna waxaan soo marnay in ay mushrikiintu aaminsanaayeen in Ilaahay adduunka uu iska leeyahay, waxna abuuro oo maaragtay koonkan asaga uu ka taliya adduun iyo aakhira inuu iska leeyahay ayay kufaaru Quraysh aaminsanaayeen. Saasay ogaayeen kufaaru Quraysh in adduunyadan Alla uu iska leeyahay, wax abuuro, irsaaqada bixiy ayay aaminsanaayeen. Marka halka su-aal baa imaan karta marka: sababtay marka asnaamta u caabudi jireen waa maxay marka? Yani asnaamta maxay ka dooranayaan mar haddii ay aaminsanaayeen in Ilaahay wax abuuro? May asaga caabudaan? Maxay halka ka doonayaan marka? Maxay faa'iidada ka doonayaan? Waa maxay asnaamta iyo waxaan oo aysa Ilaahay maaragtay tabaaraka wa tacala keligii u caabudeen, mar hadday ogaayeen in uu asnaamtan aysan waxba yani abuurin? Su-aashaas Ilahay baa ka jawaabay tabaaraka wa tacaala. Ilahay baa nooga jawaabay jala jalaaluhu fi suurati Yunis ayaa Ilahay ugu jawaabay tabaaraka wa tacala. Ilahay wuxuu yidhi fi suurati Yunis aayadda 18: wayacbuduuna min duuni illah, waxay caabudayaan kufaaru Qurayshi, kuwa mushrikiinta, Ilaahay sukadiisa, maa laa yaduruhum, waxba aan waxaan dhibaato u ahayn, walaa yanfacu, aana anfici karin. Wax hadday khilaafaan aan dhibi karin, hadday yeelaanna waxba u tari karin ayay caabudayaan buu Ilahay leeyahay. Maxay u leeyahay sababta markay u caabudayaan waa maxay? Wayaquuluuna, waxay leeyahin: haulaai shufacaauna cinda Allah. Haulaa, yani asnaamtaan caabudayno, shufacaa wey, kuwa Ilaahay shufacaauna wey, kuwa Ilaahay nooga ergeynaya, Ilaahay noo yani naga difaacaya wey, Ilaahay naga baryaya wey, yani Ilahay baan usii maranaa weye cinda Allahi, Ilahay agtiisa. Qul baa Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi Ilahay tabaaraka wa tacaala, qul, rasuulka Ilahay waxaa ku tirahdaa: atunabi'uuna Allah, waxaad Ilahay u sheegaysaan, bimaa laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard, wuxuusan dhulka iyo samaawaadka ku ogeyn miyaad Ilahay u sheegaysaan tabaaraka wa tacaala? Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Wuxuusan Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulka ku ogeyn oo cirka ku ogeyn maad u sheegaysaan yaa mushrikiinay? Ilahay baa ka ceeblaaday waxa ay sheegayaan. Marka Ilahay wuxuu noo sheegaya tabaaraka wa tacala, nooga warramaya in Ilaahay samaawaadka iyo dhulalka toona uusan ku ogeyn shufaca asaga agtiisa wax ka qaban karta bigayri idnihi, wax ka qaban karta oo tasaruf iska leh. Asnaamtu inaysan shufaca agtooda shufaca noqon karin agtiisa Ilaahay tabaaraka wa tacala ayuu Ilahay aayaddaasi noogu sheegaya tabaaraka wa tacaala. Bal waxay ahaayeen kufaaru Quraysh iyo nimankaasi asnaamta caabudayay kuwa dhaha waa shufaacadeena keliya waaye, ee maysa dhahayn ayagaa waxa iska leh. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay yidhi: waan ma waxaan adduunka iyo samaawaadka waxba ka qaban karin miyaa idiin shafeecaya maalinta qiyaamaha oo qiyaamo idiin shafeecaya? Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilahay baa ka ceeb la-aaday waxay mushrikiintu ku dhadhejinayaan Ilahay tabaaraka wa tacala. Fii suurati Zumarna Ilahay aayad kale wuxuu ku sheegay tabaaraka wa tacaala: alaa lilahi diin alkhaalis. Ilaahay camalka baraxala ee cibaadada keligiis loo barax yeelay oo loola aaday oo dartiis ay tahay ayuu Ilaahay aqbalaa tabaaraka wa tacala. Fii suurati Yunus Zumr weeye iyaduna suurada aayadda saddexaad weeye. Waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa, kuwa samaystay waxa ay la xiriiraan awliye, kuwa samaystay Ilahay sukadiisa, maa nacbuduhum bay dhahayaan. Yani yaquuluuna, waxay leeyihiin markii la yihahdo waxaa maxaad u caabudaysaan, Ilahay wax abuuro adduunka iskale ma isaga caabudaa? Waxay leeyihiin: maa nacbud ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, in Allaha yaxkumu baynahum fima hum fiihi yakhtalifuun baa Ilahay baana kala xukumi doona. Aayaddaani waxay u sugtay Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaado iyo taaco oo cid la wadaagta aysan jirin. Ilaahayna waxay aayaddaani u diiday in lala wadaajiyo oo ay ka difaacday in lala wadaajiyo awliyadiisa iyo xataa saxdaha iyo kuwa kaleba noocay doonaanba ha noqday, in cibaadada iyo camalka wanaagsan lala wadaajiyo oo Ilaahay sukadiisa kuwa la caabudo. Bilidaalika ay kuwa kufaaru Quraysh dhahayaan asnaamta u caabudi mayno iyo ilaahyadeennan ilaa Ilaahay bay noo dhoweynayaan oo keliya, hase ahaatee manfaco iyo dhibaato iyo irsaaqad ma hayaan, laakiin Ilaahay bay noo dhoweynayaano Ilaahay bay nooga shafeecayaan. Marka waa shufacaauna cinda Allahi weeye. Marka zulfan ay qurbatan weeye, waa manzila, meel aanu Ilaahay ugu dhawaanaya, meel boos wanaagsan bay Ilahay xaggiisa nooga samaynayaan, oo waa niman wakiila noo ah, Ilahay xaggiisa ay naga difaacay, yani haddii Alla kuriya ergey noo yihiin wey. In Allaha yaxkumu baynahum fima hum fiihi yakhtalifuun. Ilahay baa kala saaraya. In Allaha yafsilu yowma alqiyaama, Allah kala saari doona maalinta qiyaamaha waxay isku khilaafeen axsaabta iyo kooxaha kuwaasoo samaystay adduunyada awliyo Ilaahay ka sokaysa oo ay cibaadada la adaan. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyay tabaaraka wa tacala, isagoo jaraya xiriirada dhan ayuu wuxuu yidhi: qul idcu aladiina zacamtum, kuwa aad sheegateen u yeeraa layidhi, asnaamta u yeera, waxoo dhan u yeeraya, kaalaya, zacamtum min duuni illah. Yacni saddex arrimood bay aayaddu sheegay, afar arrimood bay aayaddu sheegaysaa. Laa yamlikuuna mithqaala darra, wax cididaa la eg oo ay hantaan ay awoodaan ma jirto. Kow, fi samaawaati walaa fi lard, Wamaa lahum fiihima, samaawaadkana kuma lahanba, min shirkin, wax wadaaga. Wamaa lahu minhu, Ilaahay agtiisana, min dahiirin, ugamaysa kaalmayn oo markuu dhisayay samaawaadka. Walaa tanfacu shafaacatu cindah, shafaacana Ilahay agtiisa waxba ma qabanayso, ilaa liman adina lah, qofku u idmay mooyaane. Marka afar arrimood bay aayaddu sheegtay oo xiriirka dadka ka dhexeyn karaa. Afarta arrimood waxaa weeye shaygan inuu awood leeyahay. Shaygaad baraysa wax aad ka damcaysid awood waa inuu leeyahay kow. Hadduusan lahayn awood ma ahee, waa u kaalmeeyey kii awoodda lahaa, wuu kaalmeeyo, mada sharaf ba agtiisa ka leeyahay. Waa midda labaad oo qaybta labaada. Waa midda saddexaade, wadaag ma ku leeyahay? Yani qofkan inuu awood leeyahay waa kow. Qofkan waxaad ka damcaysa, wax ka raadsanaysa, waa awood waa inuu leeyahay horta kow. Midda kale weeye, awood ma lehee, kii awoodda lahaa ayuu wax la wadaagaa oo waa shariik buu leeyahay, waa shuraka. Waa labo. Ma la wadaagee, awoodna kuma lehee, laakiin wuu u kaalmeeyey, wuu u kaalmeeyey. Soo fundiga markuu guryaha dhisaya, dadka alaabta u qaadqaadaa, kaalmadiga wuu u kaalmeeyey. Saddex. Saddexdaa ma hayee, laakiin sharaf ba agtiisa ka leeyahay, wuu kaaga shafiici karaa, wuu kaaga ergeyn karaa, yani waa qof weji kule meesha. Afartaabaa Ilaahay agtiisa asnaamta kuma laha. Afartii waa la saray, afartii baa aayaddaa jartay. Walidaalika waxaa la leeyahay shafeecadaad sheeganaysa waxba idin qaban mayso, waqtigaa iska dhuminaysaa. Marka Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala, asnaamtiina u yeera, qubuurtiina u yeera, waxaa Ilahay agtiisa sukadiisa caabudaysaan u yeera. Ciise, Nebi Ciise u yeera calayhi salaam. Muxuu awoodaa? Samaawaadka janno ma lahan, naar ma awoodo, samaawaadka isagu ma dhisan, miska lahan, Ilaahay lamuusa wadaago markuu Ilahay samaawaadka dhisaya. Xataa Ciise, Nebi Maxamed alayhi salaam ka soo qaad, khayru khalqillahi wey Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Ilahay samaawaadka lama dhisin, Ilahay baa keligii dhisay. Huwa badiicu samaawaat, isagaa bilaabayba. Marka isagaa dhisay, cidna lama wadaagto, cid la lehna ma jirto, cid ugu kaalmaysa ma jiro, cid agta Ilaahay wax ka qaban karto, shafaaco ka samayn karta ma jirto, ilaa Ilaahay inuu idmo mooyaane. Marka wixii dhan baa la dabartay. Marka kufaaru Quraysh waxay rabaan cibaadadan ay u samaynayaan asnaamta oo keliya, waxay ka rabaan in ay agta Ilahay wax uga qabtaan. Ilaahay aayadahaasuna ku sheegay, waxna oma qaban karaan. Marka ujeeddada ay u caabudayaan waxa weeye in ay maaragtay ay dhahaan Ilahay agtiisa waxbay nooga qabanaya. Ilahayna wuu sheegay in waxba u qaban karin oo waqtigu ka dhamaaday. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmadeedan hore iyo arrintan shubahooyinkii, waxaan kusoo gabagabeynayaa hal khaatimo, iyadoo hal shubha noo harto, hal fadhi gaara. Hal khaatimo waxa weeye oo baxsigan ku saabsan oo yani ugu dambeeya qaybtan shubahooyinka, a'imada dacwada salafiyada, a'imadooda iyo ansaarteeda, masalada ku saabsan nawaaqida islaamka, islaamka waxaa jebiya noocyada gaalnimada, taasoo waajib yeelinaysa qofka arrimaha ku dhaca inuu diinta ka baxa, waajib yeelaysa diinta islaamka. Taqriirkan ay qireen sidaan wax ay la imaadeen ayagu ma ahan oo bidca ah ma ahan, bal kalamaysa imaan min cindi anfusihim, kalamaysa imaan ee waxa weeye waxa ay aayaadku sugeen, ayagoo aayaadka Qur-aanka raacaya, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saxiixada raacaya, laazimaya aqwaashii saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, taabiciinta aqwaashooda laazimaya oo raacaya, culimmadii ummadda laazimaya oo maarata muctabiriinta aha waddadooda raacaya, oo madaahibta afartaha ka mid ah. Marka arrimahan waxay ku raaceen Ilaahay tabaaraka wa tacala aayadiisaa sheegay, axaadiistaa sheegtay, saxaabadii aathaartoodii, taabiciintii oo a'imadii arbacada aqwaashoodii wey, ee waxay nimankaani ama culimmadan la imaadeen oo agtooda ka keensadeen ma ahan. Marka kutubtooda dib u raac oo u khulaasee oo usoo raadi, markaasaad ogaanaysaa hadalka aan kuu sheegay iyo hadalka culimmadu sheegeen in ay tahay hadal maaragtay xaqiiqa ku dhisan. Qaybtan shubahooyinka ku saabsan, walaalayaal, shubahooyinkaasoo iska koobnaa, waana iska ishaaray, culimmadana ka jawaabtay, kutubtan soo tilmaana loogu noqon karaa intaa iyo in ka badan. Qaybtaasi shubahooyinka oo been abuurkaasa halka ayaan kusoo ekaynaynaa oo ku joojinayna. Waxaa noo harsan hal fadhi oo ah oo fadhigii ugu dambeeya ama hal kelma ugu dambeysa qaybtan noloshii Maxamed Cabdiwahaab iyo siiradiisii iyo dhaxalkiisii. Qaybtaas waxaa weeye been abuur kale oo gaar ah oo ah lafdul wahaabiya. Ma wahaabiya wax jira miyaa? Maxay tahay? Yaa la yihahdaa? Goormay soo bilaabatay? Yaa abuuray? Qaybtaasi gaar aan uga hadlaynaa. Waxaana ku tegi doonaa guud ahaan khulaasadu waxa weeye wax wahaabiye la yihahdo, Maxamed Cabdiwahaab firqadiisa, firqa uu leeyahay wahaabiye la yihahdo ma jirto. Waa been abuur Ingiriiska iyo kuwii gumaystayaashii waaga islaamka haysta ay keeneen, ayna u beecgeeyeen culamaa u suu iyo kuwii danaha gaarkaa fiirsanaya. Waana tegi doonaa intaasi ka hor. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.